Iyada oo laga duulayo muhiimadda ay leedahay badqabka deegaanka iyo caafimaadka goobta shaqada, ayaa ardayda dhigata caafimaadka bulshada ee jaamacadda Somerfield waxay qalab nadaafadeed ku wareejiyeen maamulka kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Muhiimadda qalabkan la wareejiyey ayaa ahaa in shaqaalaha kawaanka malayga ay u adeegsadaan nadaafadda, qaadista qashinka iyo maareyntiisa, ka taxadiridda badqabka kalluunka ay iibinayaan iyo sidoo kale bilicda goobta shaqada. Nuur Ganey oo ah guddoomiyaha iskaashitooyinka kalluunka ee kawaanka degmada Xamarweyne iyo qaar ka mid ah odayaasha kawaanka ayaa ardayda iyo maamulka jaamacadda Somerfield waxay uga mahadceliyeen qalab nadaafadeedkan ay soo gaarsiiyeen, ayagoo xusay inay baahi weyn u qabeen xilli roobeedkan bilowga ah.
Qalabkan waxaan u qabnaa baahi xagga nadaafadda. Waqtigan waqti roob waaye, waa ujeedii nadaafadda waa in sidii hore la laba jibbaaro waaye, in la laba jibbaaro waaye nadaafaddu waqtiga roobka, in la laba jibbaaro waaye sidii hore waa in la laba jibbaaro. Baahi aad weynaan u qabnay, insha Allahu waana rajaynaynay in dadku ay bulshadu ay saa dhiirigelintaa samayn doonto. Waa in soo dhawaynaynaa insha Allah, aad iyo aad aan soo dhaweynaa ardada iyo macallimiinta iyo kulli howlwadeennada jaamacadda Summerfield, aad aan soo dhawaynaynaa.
Waxaan halkaan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Summerfield oo dhiirigelin noo samaysay, maadaama ay aragtay culayska naga haysta xagga nadaafadda, ay nagu saaciday qalabkan gadaasheenna yaallo, iskoobayaasha, tubooyinka, gaarigacamada, fiishashka, adduunkaas ay nagu dhiirigelisay. Waan uga mahad celinaynaa, mahad iyo sharaf iyo karaamayna leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa jaamacadaha kale sidaanoo kale iyagana inay dhiirigelin u sameeyaan.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Somerfield ee dhiganaya sanadka ugu dambeeya ee daraasaadka ayaa dhex maray kawaanka, waxaana ay ganacsatada ka wacyigelinayeen khataraha ka dhasha qashinka iyo wasaqda, muhiimadda nadaafadda ay u leedahay caafimaadka bulshada iyo kalluunka ay iibinayaan.
Anagoo mar walba waxaan ka hortagnaa cudurka, inkastoo aan wada ognahay marka laga hadlayo health science department, health marka laga hadlayo, waxyaaba ugu muhiimsan ama shay walba uu muhiimsan yahay, Department of Public Health ayaa ugu muhiimsan. Maxaa yeelay public health waa ka hortag. Sidaan wada ognahay, diinteena marka laga hadlayo nadaafaddu meelo badan ay ka hadashay, xitaa xadiisyada way ka hadashay. Qof waliba oo islaama waxaa lagu baahan yahay inuu ku dadaalo nadaafadda.
Public health maanta waxaan halkaan u imaanay inaan wacyigelin u sameyno dadka ku dhaqan degmada Xamarweyne, khaasatan kawaanka malaayga. Waa ognahay meesha ugu weyn malaayga degmada Muqdisho ee caasimada Muqdisho ka isticmaalaan waxa waaye kawaanka malaayga.
Ustaad Yuusuf Geedi Shiikho, maamulaha qaybta caafimaadka ee jaamacadda Somerfield, ayaa sheegay in jaamacadda ay mar walba u taagan tahay inay door weyn ka qaadato adeegyada bulshada si loo helo deegaan caafimaad qaba.
Kawaankana wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee caafimaadka bulshada laga waxyeeleeyo. Tusaale ahaan, meeshaan Ilaahay markeen hadduu hal virus ka dhasho maanta, waxaa laga yaabaa caawa inay xanuunsadaan in ka badan 1 milyan oo qofood. Marka waana inta malaagaas isticmaasho. Marka jaamacadda Somerfield oo ka duulayso wax la yidhahdo Millennium Development Goals, macnaha iyadoo ku dhex jirta arrintaas samaynteedana, maanta barnaamijkan ay ka qayb qaateen. Waxayna jaamacadda u taagan tahay mar walbo inay ka qayb qaadato sare u qaadidda caafimaadka bulshada. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta, qof kastoo jecel in dadkan caafimaadkooda la horumariyo inuu ka qayb qaato wax kastoo lagu horumar karo bulshada caafimaadkeeda.
Barnaamijkan ayaa qayb ka ah barnaamijyada jaamacadda Somerfield ay bixiso ee qaybta ka ah gaarista yoolalka iyo hadafyada cadcad ee dunida u degsatay gaarista xalka waara ee dhammeynaya khataraha ka dhanka ah dadka iyo dunyada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.